Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta ballanta kale aan kusoo laabtay. Maalinka waa aniga idiin sheegay oo idin dhahay maanta gaarigeyga waxaan ka sameynayay, maxaa la dhahay, change oil. Hadda maanta waxaan ka sameynayaa brake-gaan ka hagaajinaya, laakiin taa la hagaajin ka hor waxaa inspection aan marinaynaa. Inspectionka keliya waxaa lagaga qaatay $64. Mafahamtay? Waa $64 ay ka baxday oo aan ku jirin rakibitaanka iyo brake bedelka aan ku jirin. Qiimihiisana waan weydiiyey, waxaa la yiri, waxaa la dhahay 500 iyo something oo dollar, 500 and something dollar ah lagaaga bedelaya brake-ga. So laakiin waa muhiim dhen intaanan la bedelin ka hor inaan ogaano ciladiisa, ma garateen? So marka hadda ciladii bay ogaanayaan, halkaasaan fadhiyaa meeshii oo lagu sameynayay. So marka wadankan waa saas, wax walba aad tallaabo kasta aad qaadaysid isku dhex yaac ma ahan. Jadwal gaara, schedule gaara ayay leeyihiin, ma fahantay? Dadkeena Soomaaliyeed oo isdhaafi ah ma ahan. Wadankeena hadda maanta oo kale haddaa garaash geysatid gaari, waxay rabaan wax walba inay ku maduufikeeyaan ee iska dhaafiyaan. Wax kasta ma jirto, wax kasto brand new aa lagugu xirayaa, laakiin lacagtaadigana quureysaa hadaa rabtid safetygaaga inaa ilaalisid, ma fahantay? Wax brand new ah ayaa lagugu xirayaa. Marka assalaamu calaykum saxaabta, saasaa idin leeyahay. Saasna u ogaada, wax walba nidaam schedule u leedahay, ma fahanteen? Layskama socdo. Guriga intaada ka bixin xitaa weatherka la fiiriyaa meeshaan, ma fahanteen? Anaga wadankeena waa iska soconaa, weather ma ku xisaabtano, waxba ma fiirino. Maanta weatherka hadduu xun yahay, shaqooyinka qaarkood slow bay noqonaysaa, banaan bixitaanka yaraanaya hadduu weatherka xun yahay, hadduu baraf xoog la da-aayo kale, ma fahanteen? So marka maalin baan weatherka ka hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala saas ogaada, saasaana sameyneynaa insha Allahu tacaala. Jadwalkeena routineka saasuu noqonaya insha Allah. Maalina weatheradan ka hadlaynaa Mareykanka insha Allahu tacaala. Ina wadankan waxba isku qasbeen, wax walba schedule iyo ay leeyihiin jadwal, ma fahanteen? So marka layskama yaaco. Soomaali isku yaacay, nidaam samaysta, kala dambeyn samaysta, wax walba jadwal iyo system u samaysta, ma fahanteen? Laakiin haddaad tiraahdid wax walba isdhex yaacinaya ha socoto nolosha, nolosha idinka wareereysa, aad bay nolosha idinkaga wareereysaa. Marka haa, marka saas ogaada. Hadda marka maasha Allah meeshaasaan fadhiyaa maantaan ku qaraxeynaya. Hadda maanta gudahaan fadhiya, maalin dhow banaankaan fadhiya daartaan. Hadda banaanka waan aadi karaa oo banaankiisa maasha Allah waayey, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xamdan kasiiran mubaaraka tayiba fiih. Wejigan saas igaaga halaabay, wuu iga qayirmay, wuu iga rafaaday wejigayga, walaahi bilaa haaro miiran uu noqday, jahwareer igaga dhacay wejigiiaba, wuxuu iga noqday, maxaa la dhahaa, weji confusion oo iga noqday, wuxuu iga noqday discoloration oo iga noqday, ma fahanteen? Marka discolorationkan dhakhtarka skinka markaan geeyey waxay dhaheen waxaa qabtaa, ay dhaheen waxa la yiraahdo, alla magacaygu sheegan muxuu ahaa, ilaa u xasuusiya Allah magacii wuxuu ahaa, talow magacii igu sheegeen. Waxay yidhaaheen magacaas waxaa waaye dark spotna waa la dhahaa, laakiin wax kale iigu sheegeen oo magac kale leh. Ilaahay xasuusi, magac yaro easy u ahaa. Waxaa la dhahayay, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Talow muxuu ahaa? Waxaa la dhahaa, alla ilaa u xasuusi yaa rabbilcaalamiin. Waxaa la dhahayay wax la yiraahdo, ii sheeg, waxaa la dhahaa, ii sheeg. Magacyo kale qalbigay ku wareegaa sida meningitis iyo hepatitis iyo waxaas madaxayga ku wareego. Ma ahan wax waxaas u eg waaye, laakiin hepatitisna ma ahan oo cagaarshowga hepatitiska, meningitisna ma ahan. Meningitiska waxaa waaye xanuunada margeeda ku dhaca waaye, ma fahanteen? So, ama mammogramka waxa la yiraahdo Ma fahanteen? So marka waxaas ma ahan melasma. Yes, haddaas waa xasuustay, melasma la yiraahdaa. Marka waxaa jiraan ay dhaheen kareemooyin loogu talagala anti melasma. Ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaah ay soo xasuusiya, mahad iskale. Marka melasmadaasaa wejiga kaa haysay dhaheen. Marka buumaata iyo qoreen, buumaatada ayaan waa iga kala yaraadeen. Buumaatada marka waxay rabaan markastay kaa dhammaato, maxaa la dhahaa, in haddana balan qabsatid oo dhakhtarka skinka la kulantid. Hadda hooyo laba shaqo ka shaqeysa oo gurina ka shaqeynaysa, markasta dhakhtar balan ma samayn karaa? Waa maya. Waa iska dhaaf, waa iska bahdilaadaa. Sidiisa ayaa ahaa, wallaahi sidiisa ayaa ahaa wejigayga Ilaahay sida u qadaray, ma fahantay? Laakiin wadankan talaab kastoo qaadaysa inaad balan samaysid waaye, balan la-aan la iskama soconaayo, ma fahantay? Ya marka saas iskaga dhaafay. Laakiin buumaato khatar igu qoran, maasha Allah. Yaa dhexdaas wejigayga wuxuu kusoo baxaan ku dhahay, kaala aragu kusoo baxay, beautiful, ma fahanteen? Laakiin hadda way ka dhamaatay buumaatadii, iskama soo iibsan kartid oo wadankan waxa dhakhtar kuu qoray ma iibiyaan, ma fahantay? Waa lagu sameynayaa, qiyaasay leedahay, time aad marsanaysaa jirto, hadday day tahay, hadday night tahayba. Laakiin ma jirto wax, maxaa la yiraahdaa, laska socda ma jirto. Marka kareemkan wax gooni loo iibiyana ma ahan, waa mid dhakhtar diyaariyey, skinkaaga baaray, wala skin dry tahay, haddaa skin oil tahay, haddaa labadaba isku jir ah tahay, kulli ku fiirinaya. Markaan skin dry ahay, laakiin buumaato wuxuu ii qoray, maasha Allah, oo qaalina ah, 250 buumaato. Maxaa la dhahaa, laga bixina buumaato weyn, marna iyadoo gasac ku jirto waa 250-ka, marna iyadoo buumaato ah, ma fahanteen? Marka tan buumaatada tan yartaa soo tijaabinaha erika weyn ka bacdi aan order garaysana, aan maxaa la dhahaa ii sameynaha eri. Marka wuxuu yidhi marka hore tan yartaa soo tijaabi, kabacdi tan weyn aa kuu sameynaa haddaa wax iskaga garatay. Tii yareeda ii shaqaysay, tan weyn 250-aa lagugu aad bixinaysaa yiri, kaar caafimaad kaama bixinayo, ma fahantay? Waayo waa waxyaabaha qurxinta wejiga waaye, ma fahantay? Oo haddana dhakhtar diyaariyey. Anaga Soomaalida wax isku qasqasaa marsanaa oo ay isku cadeeyaan. Kan iskuma cadeynaysid, keliya waxaa marinaysaa wejigaaga haaraha leh iyo meel kastoo haara kaaga yaalaan, ma fahantay? Marka saas waaye, wejiga saas iiga halaaba. Marka assalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamaya. Channelkayga oo maxaa la dhahaa, badanaa Love Social Media dhaha, laakiin magacii hore waayey, videoyaasheeda horena ku jira anoo ku qaldamay, laakiin Love Social Media waa ka bedelay, ma fahanteen? Waxaan u bedelay Insha Allah Kheyr Official. Saas ogaada hagaakaas, Insha Allah Kheyr Officialkayga iisoo dhaweeya, love and like and subscribe iyo saara, ma fahanteen? Meesha hadda jooga ku caweynaya asxaabta halkaasa, ma fahanteen? Banaanka waa iska halkaasa, banaankiisa kor iyo cagaar cagaar oo summer aan ku jirnaa, maasha Allah, ma fahanteen? Marka halkaasa banaankiisa baabuurta farax badan taalla, ma fahanteen? Aad bay u qurux badan tahay meesha markuu cagaar yahay dhulka, dhulkeena iska war 24 hours iska cagaar, ma fahanteen? Oo baraf ka da'eynin, qabow waali lahayn, yaa nimco aad u macaan badan Ilaahayna siiye, laakiin aan isku fahmi weyne wallaahi. Maad videoga ku dheeraadee intaan oo inaan duuma rabin. Marka saas ogaada, maanta meesha haddana ku caweeyaan, isla meeshii kusoo laabtay. Maanta breakgaasaa laga sameynaya. Marka saas ogaada, breakga marka laga sameeyana hadda waa kaas aada. Marka warqada xitaa lagaa saxiixaya inaad lacagtaas bixinaysid, lacagta bixi xitaa maahaya. Meesha warqada laga saxiixa inaad cidi kaa qasban lacagtaasaa bixisay, ma fahantay? Adiga saxiixaaga aad ku bixisay lacagtaas, akoonkaaga laga baxsanayo, warqadaas saxiixaysa, ma fahantay? Soo marka saas waaye, maanta meeshaasaan joogaa. Iisoo dhaweey channelka, subscribe, love and like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye.